Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo labada dhinac oo guulo lama filaana ka kala sheegtay dagaalka ka socda Laascaanood, iyadoo oo ciidamada SSC ay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidanka Somaliland, halka ciidanka Somalilandna ay dhankoodu sheegeen in ay gacanta ku hayaan maxaabiis dagaal oo ay ka mid yihiin ciidamadii maamul goboleedka Puntland ee dagaalka ku jiray. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo shirki ay ku yeesheen Baydhabo soo gabangabeeyey kuna heshiiyey shan qodob, iyadoo oo lagu ballamay in guddi gaara oo erga loo diro maamulka Puntland oo ka biyadiiday ka qaybgalka shirkaasi, iyo maamul goboleedka Puntland oo bayaan ka soo saaray sababta ay ku diideen ka qaybgalka shirkii golaha wadatashiga qaran ee kusoo ilaaday Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo shaaca ka qaaday halka uu marayo howlgalka dib loogu xoreynayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo abaabulka ay wadaan ciidanka xoogga dalka ee kusii jeeda Ceelbuur. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ee deegaanka Laascaanood oo garab ka helaya ciidamo kaga soo gurmaday dhinaca deegaanada Puntland ayaa mar kale ka qarxay magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Dagaalka ayaa dib uga bilowday jihada bari ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Gooja Cadde iyo Toga Maraaga, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka nuucyadiisa kala duwan ee ay gacanta ku hayaan. Dagaalka ayaa dib u bilowday kadib markii uu fashil ku yimid waanwaan ay waday dowladda Itoobiya oo la doonaya in lagu hakiyo xiisada magaalada Laascaanood, waxaana labada dhinac oo muddooyinkii u dambeeyay, gaar ahaan toddobaadkiina dhaafay, uusan wax dagaala dhex marin ay bilowga toddobaadkan ay ku waabariisatay Laascaanood daryanka rasaasta ah iyo sidoo kale dagaal xoogan oo ka dhacay jihooyin kala gedisan, gaar ahaan jihada bari iyo tan waqooyi. Ilaa iyo hadda waxaa jira khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, waxaana lasoo bandhigay gaadiid dagaal oo la kala qabsaday, iyada oo labada dhanba ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Dagaalka ayaa waxa uu yimid iyada oo labada dhanba ay ku jireen diyaargarow xoogan oo dhan kasta uu rabay in howlgalka soo socda uu noqdo kii uu guusha ka gaari lahaa. Ciidanka jabhadda SSC ee deegaanka Laascaanood waxay sheegeen in weerar gaadmo ah uu kaga yimid dhinaca Somaliland, islamarkaana ay ciidamada Somaliland magaalada kasoo weerareen jihada bari, iyaga oo damacsanaa inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidamada deegaanku ay iska difaaceen. Waxay ku faaneen ciidanka jabhadda SSC inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland oo uu ka mid yahay gaari uu saaran yahay qoriga loo yaqaano suuga, kaasi oo lagu soo bandhigay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kaloo ay sheegeen ciidanka jabhadda SSC inay gubeen gaadiid kale oo dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland, dagaalkuna uu weli socdo, yoolkooduna uu yahay inay qabsadaan saacadaha soo aadan taliska Gooja Cadde ee ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood, kaasi oo ah halka ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ka fadhiyaan gobolka Sool lagana abaabulayo dagaalka Laascaanood. Garaad Cabdirasaaq Falaaluug oo ah afhayeenka isimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in dhankoodu ay ilaalinayeen xabad joojintii ay garwadeenka ka ahayd dowladda Itoobiya oo ay ixtiraamayeen dadaalada ay wado beesha caalamka ee lagu doonayo in lagu hakiyo xiisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdirasaaq Falaalug ayaa sheegay in Somaliland ay ka baxday xalkii nabadeed iyo xabad joojintii lagu howlanaa. Wuxuu sheegay Cabdirasaaq Falaalug inay si weyn u danaynayeen in xal nabadeed laga gaaro xiisada Laascaanood, iyaga oo duulaan lagu yahay dhulkooda, balse Somaliland aysan taa ixtiraamin oo ay jebisay xabad joojintii soona qaaday dagaal dhowr jiha ah oo ay doonaysa inay magaalada ku qabsato. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda bayaan kasoo saartay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay sheegtay inay iska kaashanayaan dhinacyo huwan ah oo isugu jira ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kuwa deegaanka ee la baxay jabhadda SSC. War-saxaafadeed kasoo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu yidhi: kooxaha huwanta ee isugu jira ciidanka maamulka Puntland ee Soomaaliya, argagixisada iyo kuwa nabadiidka ah ee ku sugan Laascaanood ayaa saaka abaara.
4tii iyo qadar 30 daqiiqo ah ee subaxnimo ama aroornimo kusoo qaaday weerar xoogan fadhiisinka ciidanka Somaliland ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ciidamada Somaliland ay si adag isaga difaaceen weerarka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ah ee ay hogaaminayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland, iyadoo oo marnaba aanay ciidamada Somaliland weerar ahayn, ilaalinayaana xabad joojinta ay xukuumaddu ku dhawaaqday tirada dhowr jeera. Mas-uuliyadda weerarka waxaa qaadanaya maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo kooxaha huwanta ee ay hogaaminayso, ayna ka mid yihiin kooxaha argagixisada ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xukuumadda Hargeysa. Dagaalka ay soo qaadeen ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa argagixisada ee isgarabsanaya wuxuu ahaa mid muddooyinkii u dambeeyey laga shaqaynayay abaabulkiisa, meelo badanna la isaga yimid. Ciidamada Somaliland ayaa ka jawaabay weerarkan ay soo qaadeen Puntland iyo dhinacyada huwanta ah ee iskaashiga la leh, sida lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxay sheegtay in ciidankeedu ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay, sidoo kalena ay ku taamayaan inay dagaalka soo afjaraan oo saacadaha soo aadan ay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale soo bandhigay tiro maxaabiis oo ay sheegeen inay kasoo qabteen ciidamada la dagaalamay ee kuwa deegaanka SSC iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Waxaana ay sheegeen ciidanka Somaliland inay sidoo kale gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal, kuwo kalena ay gubeen. Labada dhan ayaa saaka guula ka kala sheegtay dagaalka. Marka laga soo tago war-saxaafadeedyada kasoo kala baxay dhinaca SSC iyo Somaliland, waxaa jira khasaare dadka rayidka ah weli kasoo gaaraya dagaalka Laascaanood. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano waxay muujinayaan burbur xoogan oo magaalada kasoo gaaray madaafiicda ku dhacaysa gudaha magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland oo magaalada dibadjoog ka ah ayaa waxa ay weli ku garaacayaan gudaha magaalada madaafiic xoogan oo hubka culus uu ku jiro. Laascaano oo maalmahan xasiloonayd ayaa mar kale gashay mawjado dagaal, taasi oo kaga sii daraysa xalka loo raadinayay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku shirsanaa magaalada Baydhabo ayaa soo afmeeray shirkoodii, waxaana ay soo saareen bayaan ka kooban dhowr qodob, iyaga oo ku heshiiyey shan qodob. Waxaa lasoo gebagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Baydhabo, kaasi oo qodob ka mid a looga heshiiyey amniga qaranka iyo sida loo kala qaadanayo mas-uuliyadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qodobka saddexaad ee heshiiska lagu qoray Baydhabo ayaa isdul taagaya dhammaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka, sidoo kalena dardargelinta dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa looga hadlay qodobkan. Shan arrimood ayaa tiirar u ah qodobkan. Goluhu wuxuu isku raacay meelmarinta iyo ansixinta dhammaystirka dib u eegista lagu sameynayo heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017, kaasi oo mar labaad dib loogu heshiiyey Oktoobar 2022. Waxa uuna saldhig u noqonayaa: 1, dib u habeynta laamaha amniga; 2, tirada ciidamada; 3, waajibaadka hay-adaha amniga; 4, amarka iyo kala dambeynta; iyo 5, maaraynta baahiyaha dhaqaale ee laamaha amniga. Shirka waxaa lagu go'aamiyey in dowlad goboleedyadu ay soo dhammaystiraan maamul u samaynta degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab iyo kuwa laga xoreyn doono. Qorshahan dib u habeynta maamul ayaa la doonayaa inuu la jaan qaado howlgalka dib u xoreynta dalka, barnaamijka xasilinta iyo daadejinta adeega dowladnimada. Golaha wadatashiga qaran waxa uu mar kale bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ah ee ay gaarayaan ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka lagaga ciribtirayo kooxaha khawaariijta, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee Baydhabo. Sidoo kale bayaanka qodobkiisan ayaa lagu sheegay in goluhu uu isla qaatay in la dardargeliyo dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab. Golaha wadatashiga qaran ayaa bogaadiyey baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya dadaalka degdega ah ee ay ku bixinayaan meelmarinta shuruucda lafdhabarka u ah dhammaystirka dowladhiska dalka. Inta badan shuruucda la ansixiyey maalmihii lasoo dhaafay ayaa muhiim u ahaa dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sida sharciga la dagaalanka argagixisada. Goluhu waxa uu si gaara u ammaanayaa ciidamada qalabka sida ee geesiyiinta ah.
Dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed halganka iyo doorka ay ka qaateen la dagaalanka joogtada ah iyo ciribtirka khawaariijta Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa si gaara u bogaadiyey shacabka iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ka xoraystay deegaano iyo degmooyin ay sanado badan maamulayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku yaala dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Bayaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Baydhabo ayaa si weyn loogu lafaguray xaalada guud ee dalka, inkastoo goluhu uu ka gaabsaday go-aanka gaarista qodobada qaar sababo la xiriira in uu shirka ka maqnaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Arrimaha federaaleynta maaliyadda dalka ayaa sidoo kale shirka si weyn looga dooday, iyadoo la tixgelinayo heshiiska astaynta awoodaha ee goluhu ku heshiiyey Diseembar. Goluhu wuxuu isku raacay in la qaato mabaadiida federaaleynta maaliyadda oo ka kooban: 1, astaynta iyo cayimidda ilaha daqliga; 2, wadaagga daqliga. Sidoo kale goluhu waxa uu ku heshiiyey in la unko laba hay-adood oo kala madax bannaan oo aan looga maarmayn hanaanka federaaleynta maaliyadda, oo kale ah: 1, Hay-adda Dakhliga Qaranka; 2, Guddiga Aqoondaynta iyo Dardargelinta Daqliga. Goluhu wuxuu isla qaatay jadwal qeexaya sida mas-uuliyadda dejinta siyaasadda canshuuraha u kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu isla gartay in deymaha dalka uu mustaqbalka qaadanayo ay noqdaan deymo u adeegaya horumarinta dhaqaalaha dalka oo la gelinayo mashaariic isbixin kara, loona qoondeeyo si isku dheelitiran, loona maamulo si hufan, islamarkaana aan culays deymo saari doonin jiilalka Soomaaliyeed ee mustaqbalka. Goluhu wuxuu isku raacay in lagu sii dhaqmo heshiisyadii iyo is-afgaradyadii hore ee daadejinta maaliyadda dalka inta laga howlgelinayo dhisidda labada hay-adood ee kor ku xusan. Waxaa kale oo shirweynaha Golaha Wadatashiga Qaran ee Baydhabo looga hadlay dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. Goluhu wuxuu ka dooday arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, goluhu wuxuu isku raacay in gorfaynta arrimaha doorashooyinka lagu dhammaystiro kulanka xiga ee golaha oo dhici doona May. Waxaa kaloo uu goluhu isla gartay in guddi ka kooban xubno ka mida Golaha Wadatashiga Qaran oo kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe loo diro dowlad goboleedka Puntland si doorkooda uga qaataan wadahadalada masiirka u ah dhammaystirka dowladhiska dalka. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa wadajirka iyo iskuduubnida ay muujiyeen culimada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dadaalka hagarla-aanta ah oo ay culimmadu ka sameeyeen la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo fadwadii sida wadajirka ah ay uga soo saareen shirweynihii qaran ee culimada Soomaaliyeed ee taariikhiga ahaa. Goluhu wuxuu bogaadinayaa baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda Soomaaliya sida xilkasnimada iyo dadaalada ku aadan meelmarinta shuruucda lafdhabarka u ah dhammaystirka hanaanka dowladiska Soomaaliya. Goluhu wuxuu si gaara u ammaanayaa ciidamada qalabka sida ee geesiyiinta ah ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Goluhu wuxuu baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, wuxuuna cambaaraynayaa cid kasta oo qayb ka ah hurinta dagaalka iyo sii socoshada colaadda. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa wadada keliya ee xalka mushkiladda taagan inay tahay wadahadal. Dowladda federaalku waxay diyaar u tahay inay mar walba kaalinteeda ka qaadato nabadaynta iyo xaluhelidda xiisada Laascaanood. Ugu dambeyn, golaha ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo si sharaf leh usoo dhoweeyey wafuuddii ballaarnayd ee gaaray Baydhabo, martigeliyeyna shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee kusoo ilaaday magaala madaxda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Dhinaciisa, maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay sababta ay ku diideen ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Baydhabo. Magaalada Baydhabo, iyadoo lagu soo gabangabeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed madaxweynayaasha afar dowlad goboleed oo uusan ku jirin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shirka ka qaybgalay. Waxaa iska diiday shirkan maamulka Puntland. Maxamuud Caydiid, wasiirka warfaafinta ee Puntland, ayaa sheegay in sababta ay uga maqan yihiin ay tahay Wadatashi la-aan ay dowladda federaalku ku samaysay dhammaan heshiisyadii lagu saxiixay shirarka golaha. Tusaale wuxuu usoo qaatay shirkii ugu dambeeyey ee Puntland ay qaadacday qaar ka mida qodobadii kasoo baxay, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Danina uu diiday inuu qalinka ku duugo ama saxiixo. Federaaleynta dastuurka iyo xadaynta awoodaha dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa ahaa labada qodob ee ay Puntland sida weyn walaaca uga muujisay dowladda Puntland. Ayuu sheegay inaan waxba laga weydiin labada qodob, iyadoo oo ay hawshooda iska wateen madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Mid ka mid a qodobada xasaasiga ah ee Puntland walaaca ka qabto ayaa kala ah kala xadaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid ayaa sheegay in ay Puntland diidan tahay awoodaha dheeriga ah ee la siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in kheyraadka dalka aan wada tashiyo laga yeelan oo si gaara ay isaga maamulayso dowladda federaalku arrimaha kheyraadka, gaar ahaan soo saaritaanka shidaalka iyo arrimo kale. Shuruucda shidaalka ayuu sidoo kale sheegay in dowladdu aysan kala tashan dowlad goboleedyada iyadoo oo gashay heshiisyo caalami ah. Wuxuu kaloo dhaliilay hay-adaha Soomaaliya u qaabilsan shidaal soo saarista, isaga oo ku tilmaamay inaysan awood u lahayn shaqada loo igmaday. Qodobada kale oo ay ka mid yihiin heshiiska isgaarsiineed ee ay dowladdu gashay iyo shuruucda amniga oo uu ka mid yahay kan la dagaalanka argagixisada ayuu ku tilmaamay Caydiid inaan wax talaa laga weydiin dowlad goboleedka Puntland. Maruu ka hadlayay amniga ayuu tilmaamay in aan xogaha amni ee la xidhiidha ammaanka Puntland aysan dowladdu la wadaagin hay-adaha amniga ee Puntland. Caydiid ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee Puntland ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka argagixisada ee lagu qabsaday ilaa degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, sidoo kalena ay hadda doonayaan inay kasii qayb qaataan la dagaalanka argagixisada ee guud ahaan Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud Nuur Xasan Guutaale ayaa ka hadlay diyaargarowga dagaal ee kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo degmada Ceelbuur iyo guud ahaan Galmudug. Gudoomiye Guutaale wuxuu sheegay in dhulka Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug ay xaalad adag ka jirto, islamarkaana uu laba jibaarmay cadaadiska ay kooxdu ku hayso dadka shacabka ee ku nool deegaanada ay xukunto. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay inay ku jiraan diyaargarow maalmaha soo socdana Al-Shabaab laga saari doono Galgaduud iyo Mudug iyo dhammaan dhulka ay ka joogaan Galmudug. Waxaana xusid mudan in Ceelbuur ay tahay halka degmo ee Al-Shabaab ay hadda ka xukumaan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Nuur oo waraysi gaara bixiyay ayaa sheegay in howlgalka la qorsheynayo in lagu xoreeyo Ceelbuur uu abaabulkiisu ka socdo Aadan Yabaal, Ceeldheer iyo sidoo kale Maxaas oo ka tirsan Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii hogaaminaysay ciidankii xoreeyey deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo hoostaga degmada Ceelbuur, inkastoo ciidankaasi ay dib ugu laabteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hadda wuxuu sheegay in diyaargarow xoogan ay ku jiraan oo ay doonayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka sifeeyaan dhulka ay ka joogaan guud ahaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada ay kaga harsan yihiin Ceelbuur, Wabxo, Galhareeri iyo dhul kale oo ku xeeran gobolka Galgaduud, halkaasi oo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudugba ay kusii jeedaan. Gudoomiyaha ayaa qiray inuu gaabis ku yimid howlgalkii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur, balse wuxuu sheegay in hadda ay dib isu soo abaabuleen oo qorshaha duulaanka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Aagga Ceelbuur ayuu sheegay inay buuxdhaafiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay bilaabeen in dadka ay xoolaha si xoog ah kaga qaataan, cunaqabatayna kusoo rogaan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayuu sheegay haddii aan si degdega looga xoreyn Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga in dadka halkaasi ku nool ay nolosha ku dhibeen oo ay adag tahay in ay sii noolaadaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in haddii aan deg deg loo xorayn Ceelbuur aan dadka nolol loogu tegi doonin, sida uu hadalka u dhigay Nuur Xasan Guutaale, gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ceelbuur oo ka mid a degmooyinka muhiimka ee gobolka Galgaduud ayay Al-Shabaab xukumayaan muddo ka badan 10 sano, waxaase hadda kusii jeeda halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo daabulay Ceelbuur, si gaara ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo ciidamada Gorgor ee ay tababartay dowladda Turkiga ayaa howlgalkan hormuud u ah, waxaana la rajaynayaa in Ceelbuur maalmaha soo aadan gacanta dowladda ay soo gasho. Ciidanka dowladda ayaa qorsheeyay inay dhowr jiho ka galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoo howlgalkan oo muddo dheer laga baaraandegayay la rajaynayo in maalmaha dhow guul laga gaaro, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud Nuur Xasan Guutaale. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.